Asxaabtii, la soo dhawaado. Shirka jaraa'id oo tababaraha Liverpool qabtay ka hor kulanka Brighton oo bixi doono, wuxuu ka yiri kulankii weliba ciyaartooyda dhaawaca maqnaa doono, line-upka shaxdaas ku ciyaari doono, waxyaabahaas dhan soo koobi doono. Asxaabay, soo dhawaada. Bal muuqaalka noo share gareeya, like-na noo saara soo asxaab badan u gaaro. Aad masatiin. Tababaraha Liverpool shirka jaraa'id uu qabtay waxyaaba weyn oo ka hadla waxa waaye kulanka Brighton. Liverpool berri waxay ciyaari doonaan kulan FA Cup ay ciyaari doonaan, Brighton oo bixi doonaan. Kulanka wuxuu ku dhici doonaa Anfield. Tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay ciyaartooyda maqnaa doona kulankan iyo in berri ciyaartooy da'yar ciyaari karaan kulankaas. Tababaraha Liverpool ciyaartooyda maqnaa doono wuxuu ka hadlay Endo iyo Isaaq iyo ninka la dhahayo Bradley Frimpong, ciyaartooydaas inay maqnaa doonaan, Gomez inuu ciyaari doono, sidoo kale Van Dijk xataa inuu diyaar yahay, Szoboszlai wuu soo laaban doonaa kulankan oo kulankii hore ganaax ku maqnaa. So marka Liverpool Anfield ku ciyaari doonaan kulankan. Tababara Liverpool marka wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartooyda da'yar inay ciyaari doonaan kulankan, qaar kamid ah ciyaari doonaan sida Nalo midkan la dhahayo iyo Ngumoha kulankan inay ciyaari doonaan loo badinaa. Kulankan FA Cup waaye, waa kulan da'yar lagu tijaabinaa si loo badinayo, inkastoo ciyaartooyda la isku dari doono. Van Dijk xataa wuu ciyaari doonaa kulankan, sababtoo Liverpool difaac kalama haystaan. Soo marka kulankan sida loo badinayo, Ngumoha iyo Chiesa, midkan qadka dhexe Liverpool oo Nalo iyo ayaa ciyaari doona si loo badinayo. Tababara Liverpool wuxuu ka hadlay Szoboszlai. Wuxuu yiri Szoboszlai mar walba inaan amaano, wuxuu dhahay afkey kama digi karo dhahay, sababtoo wuxuu dhahay ninkaas u qalmaa in la amaano, kubaddu ku raaxaystaa mar walba, buluug waxaa arkaysaa bulshada soo dhalinayo. Wuxuu dhahay ninkaas waa ciyaaryahan inaan caadi ahayn waa dhahay, amaan uu qubeeyey Szoboszlai. Kulley kulanka wuu soo laaban doonaa oo kulanka hore ganaax ku seegay, laakiin wuxuu yidhi ninkan xaqiiq wuxuu dhahay nin oo mar walba inuu ciyaaro u qalmo waayo dhahay, kubaddu ku raaxaysanaa, kubadda markuu hayo waad arkaysaa uu leeyahay, gooloo dhalinaa, gooloo caawinaa. So marka Szoboszlai kolley waan arki doonaa, kolley kulanka wuu ciyaari doonaa si loo badinayo, shaki la'aan uu ciyaari doonaa. Midda kale, kulanka waxaa ciyaari doono si loo badinayo ninka la dhahayo Jones ayaa loo badinaya inuu kulanka ciyaari doono. Mac Allister iyo ninka la dhahayo Gravenberch way rasan doonaa si loo badinayo. Anaanada marka ciyaartan kolley Liverpool beri ciyaari doona Anfield. Tababara Liverpool wuxuu kaloo ka hadlay xilciyaareedkan Liverpool waxa laga rabo. Wuxuu yiri annaga hadda waxaa chance u haysanaa u dhahay inaan FA Cup inaan qaadno, sidoo kale Champions League inaan usoo baxno iyo inaan Champions League qaadno. Saddexda shay ayaa fursad ayaa noo bannaan u dhahay, saddexda shay inaan mid sameyno waayo dhahay. So marka kule waan arki doonaa FA Cup, Champions League iyo in loo soo baxo Champions League loo soo baxo. Kolley intaasa mid laga rabaa tababarahan. Anana FA Cup hadduu qaado xataa macquul ma noqonayso, Champions League naadiga usoo saaro waa ama Champions League u qaado waa wax keliya laga rabo tababaraha Liverpool waa intaas. Midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay kubadahan sida set piece-ka ee Liverpool maalmahan ayaa dhexdaas laga dhalalinaya. Hadda wuxuu taagan yahay annaga hadda waxaa xakameynoo dhahay kubadihii set piece-ka laga dhalinaya, sababtoo ah tababarihii qaabilsanaa dhankaas set piece-ka Liverpool waa buriyeen, waa eriyeen. Kadib Liverpool ayaamahan madax moo laga dhaliyaba, ayaamahan Liverpool ayagaa madax dhaliyaan, hadda ayaga maba laga dhaliyaba, sababtoo ah garsoorahaas ayaaba cillad ku ahaa Liverpool. Hadda marka kulley waa tababara Liverpool wuxuu ku taagan yahay mar walba kubada set piece kuma taagnaa kartid oo dhahay, kuma tiirsanaa kartid, mararka qaar gool caadi inaad dhalisid waaye. Wuxuu dhahay annaga haddaan set piece ciyaari lahayn horyaal maba qaadi lahayn. Marka set piece-kan Arsenal caan ku ah, Arsenal mar walba jecel kubadahan madaxa laga dhalinayo, laakiin Liverpool hadda badanaa set piece-kan marmar lay dhaliyaan mooye, kubadahaas ayaga hadda maaha maba laga dhaliyaba. Marka tababara Liverpool wuxuu kaloo ka hadlay Van Dijk inuu kulan walba ciyaari karo. Wuxuu yiri Van Dijk kulan walba waa fit oo mar walba waa ciyaari karaa, sababtoo ninkan wuxuu dhahay mar walba si joogta ayuu u tababartaa, si joogta ayuu u ciyaaraa. Wuxuu yiri ninkan marka waa nin aan la bedeli karin, waa booskiisa oo dhahay. Van Dijk beri kulankana wuu ciyaari doonaa si loo badanayo 100%, oo tababaraha ayaa xaqiijiyay. Wuxuu yiri annaga kulan adaga ciyaaraynaa oo dhahay, kulankaas waa isku dhafaynaa yiri, ciyaaryahanka da'yarka iyo waaweynka waa la isku dhafi doonaa. Marka kulankaas kuley shaxda kusoo koro waan arki doonaa. Tababaraha Liverpool wuxuu taagan yahay aniga waxaan haystaa oo dhahay 24 saac ayaan haystaa oo dhahay oo aan go'aan ku gaari karo line upkaas. So marka tababaraha anaana kuley 24 saac ayuu haystaa oo kulankaas go'aan ugu gaari karo. Kuley line upka Liverpool soo galaan waan arki doonaa kuley anaana. Marka Liverpool wuxuu ka hadlay Endo ka hadlay. Wuxuu yiri Endo wuxuu dhahay waa ciyaaryahan runtii inaban caadi ahayn waa dhahay, kulankii hadda aad uu u fiicnaa oo dhahay, laakiin dhaawac ayaa haleelay ninka. Hadda waxaa lagu wadaa oo dhahay baaritaano badanaa lagu wadaa, dhaawiciisa intuu leegyahay waan arki doonaa, laakiin wuxuu yidhi ninkan muddo ayuu maqnaa doonaa, shaki la'aan ninkan muddo ayuu maqnaa doonaa ayuu yidhi. Marka Endo dhaawiciisa aad u culus yahay, marka ninkaas muddo maqnaa doonaa si loo badinayo.
Endo inaba caadi maaha, laakiin hadda waa kaas dhaawac. Ninkaan ayaamahan dhaawacna noqday, ninkaas dhaawacna noqday. Midda kale, tababaraha Liverpool waxyaabaa ka hadla waxaa kamid ahaa Wirtz oo ka hadlay. Wirtz wuxuu dhahay maalmaha formkiisa aad uu fiican yahay. Runtii wuxuu dhahay waa ciyaaryahan mar walba caawiya kooxda, la qabsaday, mar walba wuxuu tababar ku sameeyaa wax la yaab leh. Soo marka Wirtz xataa tababaraha ammaan uu qabiyey. Gomez kulankan wuu ciyaari doonaa, oo kulanka hadda ayuu waxay ka ciyaaray, kulankaana asagoo badan tahay aan ciyaari doona, ama difaaca kusoo bilaaban doona oo khadka dhex difaaca, ama duwa kusoo bilaaban doona, labaas mid noqon doontaa. Laakiin kulankan Liverpool muhiim u tahay, shax sahlan laguma soo geli doono, shax adaga lagu soo geli doonaa. Kole Ngumoha iyo ha kusoo bilaabo kulankan iyo Chiesa, inta kalena ciyaartoy waaweyn ha ka dhigo oo Fanta ka dhelsiiyo, boortieriga xataa Marshall iska dhelsiiyo. Koley waan arki doonaa tababaraha Liverpool shaxda asaga haysto wuxuu kusoo galo, aan aragno. Marka asxaabay, shirka jaraa'id waxyaaba ugu waaweynaa oo tababaraha Liverpool ka hadla waxyaabahaas ayay ahaayeen. Koley marka Wirtzne ninkan waxaa kale waa ninka ugu fursad abuurista badan horyaalka Premier League, marka laga reebo ciyaartooydan qaar sida Rayan Cherki iyo ciyaartooydaas. Marka laga reebo ninka, horyaalka Premier League fursado badan ayuu ka sameynaya xaqiiqdii. Marka 60 iyo xoogaa fursado ayuu ka sameeyey. Marka Wirtz runtii ninkan waa fursadahiisa abuur ah, laakiin badanaa goolasha uu caawinaya ayaa yar, jaanisihiisa badanaa ciyaartooy kama faa'iideysanayaan. So laakiin maalmahan aad u fiican yahay ninkan. Marka asxaabteyda, waxyaabihii Liverpool oo shirka jaraa'id tababaraha Liverpool ka yiri waa intaas. Kulley kulanka berri Liverpool waan arki doonaa, falanqaynteeda waa isla fiiri doonaa. Soo dhawaada, muuqaal share gareeya, ciwaanka like saara soo asxaab badan u gaaro. Soo dhawaada asxaabteyda.